Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 2dii bishii sideedaad 2025. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda maamulka Waqooyi Bari oo bogaadiyey ciidanka booliiska shaqada ay bulshada u hayaan. Cuqaasha beesha Hayaag oo sheegay in ay joojiyeen saxiixyo waraaqo hore oo saamiga kuraasta beesha ah. Guddiga u qaraamista iibka dabdamiska Buuhoodle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in toddobaadkan la furi doono badi wadooyinka xiran ee ku yaala Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka maaliyadda maamulka Waqooyi Bari oo bogaadiyey ciidanka booliiska shaqada ay bulshada u hayaan.
Waa bogaadinayaa, had iyo habeen iyaga ayaa boodhkaa taagan. Labadii sano ee maamulkaa jiray iyaga ayaa halkaas soo gaarsiiyey, hadday yihiin boliis, hadday yihiin ciidanka daraawiishta. Waa bogaadinayaa, waranka caaradeeda weeye, wax kastana waa u huraynaa.
Sax. Fariinta u dambaysa aad la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Fariinta, waynu guulaysanay, 2 sano oo guula ayaynu soo gaadhnay. Haddana waxaynu noqonnay maamul cusub ayaynu noqonnay. Hala dadaalo, hala ilaashado maamulka ayaan leeyahay.
Cuqaasha beesha Hayaag oo sheegay in ay joojiyeen saxiixyo waraaqo hore oo saamiga kuraasta beesha ah.
Waxaannu u sheegaynaa warqadan laga tashan oo horey nooga baxday, annagoo cuqaasha halkana aan kana noqonnay saami qaybsi awgeed, isla ogaan la'aan, tashi la'aan. Warqaddaasoo uu sito musharax xildhibaan hore Cabdixamiid Daahir Maxamed, waxaannu ka noqonnay saxeexaa hore uu sito. Anigu haddaan Cabdi Cali Abukor ahay, iyadoo jiif caaqilkii reerka aan ahay, iyadoon waxba la qaybsan, iyadoon laysu iman, iyadoon laga tashan ayaa saxeexaasi iga baxay. Laga bilaabo wakhtigan aanu shaacinayno, anigu waxaan u sheegayaa guddiga doorashooyinka Khaatumo iyo Maakhir ee Waqooyi Bari iyo beelaha Hayaag iyo odayaasha Hayaag, saxeexaasi inaanu ahayn, isinkana u sheegayaa Hayaag, saxeexaasi inaanu ahayn mid lagala tashaday, aan la noqonnay, aan ansixin, aan beeshu wax ku qaybsan, aan laga tashan. Sidaa ha la ogaado, ha lala socdo. Aniga saxeexaygaa ku yaalla haddaan Cabdi Cali Abukar ahay, saxeex beeshu ka tashatay oo isla ogtahay oo ka soo baxay maaha, waa kala noqday. Isla markaa ciddii beeshu isla garato oo loo wada joogo ama loo badan yahay oo cadaalad ah oo qunquma qaybsi ah oo jilibaysan beelaysan baannu si dhaqsaa u soo gudbinaynaa, aad arki doontaan.
Sida jiif caaqilku uu sheegay, cuqaashuna ay sheegtay, saxiixa sida khaldan u baxay ee aan saami qaybsiga beeshana waafaqsanayn, sidaas ayaan aniguna la qabaa. Saxiixii iyo shaabadayda halkaa ku dhacay aan ka noqday, sidaana ay ku tahay aanay waxba ka soconayn, wax kama jiraan ay tahay. Musharaxa sitaana uusan ku noqon karin xildhibaan, uusan ku noqon karin. Sidaasaan u sheegaynaa, sababtuna sidaas aan kor ku sheegnay. Musharax xildhibaan Cabdixamiid Daahir Ciise, sidaasaa warqadaas uu sita aanu kaga noqonnay. Saxiixyadii iyo shaabadaha ku yaallaana ay yihiin kuwa aan dhaqangal ahayn.
Warqaddaa la sheegay, sida jiif caaqilku uu sheegay, aan saami wakhtigeedii aan la saxiixin ee ka hor u dhacday, iyadaa meesha wax qaybsan, Saami qayb laysugu imaan, saami qaybtii laysugu imaan lahana aan ku saxnayn. Waxaanu haddaan ahay caaqil Xiis Ibraahim Reygel, waxaan la qabaa sidaa jiifku sheegay, waa kala noqdo.
Halkan waxaan ka sheegayaa burin saxeex oo beesha Hayaag ama Xuseen Siciid cuqaasheedu si aan laga tashan kaga baxay xilli aan doorashadu joogin, kaasoo markii beelihii laysku qabsaday, layskaga daba tegey, dib loo tashaday, ay sababtay saami qaybta beesha Xuseen Siciid inaan burinay oo aan hadalkaa jiifku yidhi la qabno oo yaan halkan ka caddaynayaa. Sababtana waxaa keenay saami qaybta beesha oo ayaan markii hore saxeexaasu ku salaysnay. Haddii dib la isugu noqday oo la tashaday oo wax qaybtii lagu kala hagaagay, mid khaldan buu ahaaday. Waxay aan marka ku salaynay sida beeshu wax u qaybsatay ee saxa ah yaanu ku salaynay burintan, kuna soo saari doonaa kuwa haddeer laysla qaatay ee saami qaybta ku aadan.
Guddiga u qareemista iibka dabdamiska Buuhoodle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay bulshada reer Waqooyi Bari inay ka qayb qaataan sidii Buuhoodle ay u yeelan lahayd gaadiid dabdamis ah, iyadoo ay soo badanayso baraaruga bulshada ee khatarta dabka ay leedahay. Buuhoodlena ay ka dhaceen dhacdooyin isdaba jooga oo dabka la xidhiidha, waxayna guddigani ugu baaqeen cid kasta oo gacan ka geysan karta inay ka qayb qaadato sidii Buuhoodle u yeelan lahayd gaadiid heegan u ah la tacaalidda khataraha dabka ee imaan kara.
Dabdamis ah runtiina waa dhacdo, dabku waa dhacdo soo noqdo, sanad walba soo noqnoqda. Sanadkana u dambeysay waxaa ka dhacay deegaanka 5 dab baa ka kacay, 4 guri oo gubtay iyo booyad shidaal. Runtii waxyaabaha dhibka ugu badan keenay waxay ahayd iyadoo magaaladu dabdamis tahay oo si fudud aan loo damin karayn dabkaa kacay. Marka waxaan codsanaynaa shirkadaha deegaanka ee muxsiniinta ah ee awalba ka qayb qaadan jiray wax ka qabashada deegaanka iyo horumarintiisa, dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah dal iyo dibadba, iyo dadka siyaasiyiinta ah ee danaynaya deegaanka intaba inay nagala qayb qaataan isku tashiga deegaanka iyo bulshada ee aan doonayno inaan ugu gadno gaadiidka dabdemiska ah. Runtii iyada oo baahidiisu ay mar walba taagan tahay, waxa ugu yar markii la qiimeeyey ee hawshaas gaadhiga iyo istaafkiisa waxay ku kacaysaa 75,000. Haddii loo baahdo oo aanu aaminsannahay inaan gaadhi keliba ku fillayn deegaanka oo dee gaadhi kale loo baahdana $150,000 way gaadhaysaa baahidu. Marka waxaan codsanaynaa cid waliba wixii ay awooddo inay nagala qayb qaadato hawshaas dabdemiska si deegaanka aan ugu helno dabdemis lagu gurmado dabkii kacay. Aad baa u mahadsantihi.
Dhibaatadaasaanu maanta qayladhaan ka wadnaa. Bulshadii Buuhoodle inay gaari dabdemiso hesho baanu u qareemaynaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba, siyaasiyiinteeda, ganacsatadeeda, muxsiniinteeda, hadday dalka joogaan iyo hadday dabadaba joogaanba, in ay nagala qayb qaataan iibinta iyo helidda in Buuhoodle ay gaari debdemisa hesho, gaadhigaasoo dhaqaalaha uu ku kacayo iyo qiimeyntiisa horay laydinku sheegay. Waxaan rabnaa akownada shaashadda aad ka arki doontaan in qof kastaaba wixii uu kaga qayb qaadan karo. Waa sadaqa jaariya, waa sadaqa u soconaysa ilaa iyo inta ay joogto cayntaas ama shaygaas uu joogo qofka u soconaysa, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba. Marka waxaan rabnaa in si degdega arrintaa waxna lagala qabto, wax Buuhoodle ay isku badbaadiso ama deegaanka lagu badbaadiyo haddii dab ka kaco ay hesho.
Bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2025, halkan waxaan u taagannahay baaq iyo qayladhaan aanu ka wadno bulshada reer Buuhoodle, taasoo ah gaadhi debdemisa iyo sidoo kale sidaa loo sheegay agabkiisii inaan halkan maaragtay ka uruurino dadka Soomaalida la daawanaya, aan la wadaagno baahidaa taagan. Baahidaas waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay dad badan oo muxsiniina oo deeqsiyiin oo badan baa ku jira, oo runtii qiimaynta aanu soo bandhignay markay arkaan lagaba yaabo in shakhsiyaad gaara ay wada qaataan, oo aanu si gaarana u xusi doono, aanan rajaynaya in la helo shakhsiyaadkaas. Intaas waxaan ku darayaa bulshooyinka reer Buuhoodle guri bay guri dadka degan waxay isticmaalaan maalin walba internet. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof maalinkii 0.5 internet inuu ku shubto. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo maaragtay guriga hadda 10 qof, shan qof joogto, 0.5 ku dira ama 0.5 ku dira akoonnada shaashadda ku qoran, waxaan isleeyahay kumanaan kun oo dollar bay inoo gaadhaysaa. Waxaan rabnaa akoonnadaas in la arko iyagoo lambara ah, iyagoo akoonna ah. Qof kasta marka uu arkana isxilqaankiisa iyo halkiisa mas'uuliyadda inuu ka qaato. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo fariinta soo gaadho oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buuhoodle iyo reer SC iyo reer Sanaag, arrintaas inay si gaar uga qayb qaataan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in toddobaadkan la furi doono badi wadooyinka xiran ee ku yaala Muqdisho, isaga oo maanta dhagax dhigay waddo laami ah oo dhex marta degmada Hodon.
Guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, odayaasha ganacsatada ah iyo dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabaddan kasoo qayb galo, waana mid ka mid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan waddooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar walba dowladda hoose waxay kaashataa shacabkeeda, hadday ahaa lahayd canshuur ay ka qaado iyo hadday ahaa lahayd inay shacabku isxilqaamaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana. Waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinayaa ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii waddadan wax ka hallaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan inay iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo waddadan hadday doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan waddada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in waddadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya ambaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in waddada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano bahwadaagta la ahna laga keenayo documenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay waddadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka waddada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yacni ka faa'iidaystaan inta aanan waddada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo.
Oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, masiijyada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitir ay ku dhowdaha sida maaragtay la ii sheegay. Haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilaah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay'adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay'adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.